Hana laga raafo meel kasta, hana laga raafo meel kasta, hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay.
War bal waxay oromkan oromka dhalay, bal wuxuu sheegay wax dheela daawada.
Garac baatin garac garaq dhalaatin Soomaalidu oo inaa la iska celiyo weeyaan Soomaalida, oo Soomaalida inaad dira dhaba laga saaro weeyaan, oo Soomaalida inaa la gogooraco weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaa idin rajaynayaa idinkoo caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga. Qof kasta muuqaalkan la yaabka leh waxa uu kala ilaa fikirkiisa la wadaag. Waaya oromadii aan ogeyn ee laga raafay Puntland oo hanjabaad soo dirtay kuna hanjabay in Soomaalida Etoobiya ku nool ay dhibaatay doonaan. Qodobka dambena waa muuqaal aad aad u xanuun badan oo ah aabbahan Soomaaliyeed oo xaaskiisa u xirta keliya wuu ikufsaday, xaalad halis oo ku jira, homeless ayuu noqday. Muuqaal laga soo duubay caloosha ayuu ku hornaya isagoo qisa ka sheekeynayo. Qayb dambaa marsanayna. Oromadii waxay sheegeen inay Hargeysa leeyihiin. Oromadii Hargeysa leena leeyihiin, maadaama raaf la bilaabay oo Puntland iska soo raaftay, wararaa soo baxaya oo sheegaya in Hargeysa laga bilaabo raafki. Waxay leeyihiin Hargeysa qof naga raafi kara malahan, anagaa wala heba, waa siday leeyihiin. Gabadhan oo hanjabaad soo dirta Oromo ah oo af Soomaali ku hadlaysa waxay leedahay sidaa noo dhibaateysan si lamid ah ayaa kuwa Etoobiya jooga u dhibaateynayna.
Hargeysa hana laga raafo meel kasta, hana laga raafo meel kasta, hana la geeyo, laakiin Etoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya.
War bal waxay oromkan oromka dhalay, bal wuxuu sheegay wax dheela daawada.
Garac baatin garac garaq dhalaatin Soomaalidu oo inaa la iska celiyo weeyaan Soomaalida, oo Soomaalida inaad dira dhaba laga saaro weeyaan, oo Soomaalida inaa la gogooraco weeyaan, oo maantan dabadeed Soomaalida inaan la dhowraynin oo
War horta maalmahan waxaan arkaya dhalinyaro badan oo Oromo iyo Etoobiyaan iskugu jiro oo qaylihayaan arkaya, ka qaylihay meeshan iyo sheegay baraha bulshada, ka qayli TikToka oo ku hay Soomaalida hala laayo, Soomaalida hala qaxiyo, Soomaalida saa lagu sameeyo. Laakiin fariintan iga gaarsiiya, waxaan idin weydiinhayaa, waan ognahay Etoobiya dadkeeda inteeda badan, Oromada iyo dadkeeda inteeda badan waxay ku nool yihiin tuugsi. Waxay ku hoos nool yihiin ay ka tuugsadaanna meel walba joogaanna waa Soomaali. Maanta haddii la dhaho dhul Soomaali leedahay qof Etoobiyaan ma tegi karo, dhul Etoobiya leedahay qof Soomaali ma tegi karo, yay u daran tahay? Ummadaha adduunka waxay ku xisaabtaan waxay tahay khayraadka dhulkooda ka soo baxo, laakiin Etoobiya khayraad male. Khayraadkeeda waa Soomaalida ku nool, waxa aad ka qaadataan ay ka tuugsataan weeye. Idinkii oo saas oo 50% aad tuugsanaysaan oo Soomaali ka tuugsanaysaan oo noo kaalmeeya ku haysaan oo ummadda wax idin siinaysa ku dhex nool, haddaad keenteen maanta inaad kibirtaan ood boodboodaan dhahdaan Soomaali hala laayo, Soomaali hala yeelo, xageed ku noolaan? Say u daran tahay? Cidday u daran tahay yaa waayo? Waxaan idin sheegahayaa dhallinyaradaas, wariyaan dadkiina masaakiinta ah u waayina, dadkiina masaakiinta ah dadkaa ku dirina. Ciyaal waxba kala weyn baa tihiin. Dadkiina masaakiinta ee meelaha ku dhex nool ee masaakiinta ah dadkaa kusoo jeedina. Soomaalidan waxaan u sheegahayaa horta nimankan Itoobiyaanka beryahan dambe Soomaaliya aad bay ugu soo bateen, howlahooda aad bay usoo bateen, waddanka aad bay ugu soo bateen. Sababtu ma taqaanaan? Sababtu nimanka horta berigi hore way naga cabsan jireen oo haddii taariikha u dhigan nooga cabsan jireen, laakiin beryahan waxay arkeen haddii inay madaxdeena iska noqotay caadqaato, dhallinyaradeena iyo shacabkeena iyaga isku mashquulsan, iyaga qabiil qabiil isku mashquuleen. Marka waddanka waa la soo gelayaa, waddanka dhan mar dhow Oromo iyo Amxaari iyo Etoobiyaan baa la wareegi doona. Marka waxaan leeyahay waxaa laga digtoonaada Oromada. Qof waliba Soomaaliya waxaan leeyahay Oromada waa cadow koowaad Soomaaliya, Itoobiyaanku waa cadowga Soomaaliyeed. Run base been? Midka xitaa daris kule hadal kuu qoslahayo uurku ka bukaa, waxbuu ku maleegayaa. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya nimankaan, runta haloo sheego, hala dhaho nimanyo keligii ma noolaan kartaane, haddaad nugu hoosnoo sheegin aamus, haddii kale dee waa lagu kala yaacayaa, cidda u darataan waa la arkayaa. Aad baa idin salaamaya.
Indha adka war Puntland oo laga raafay sharci darraa ku joogto. Anaga Soomaalida daanana waa ogon lahaa nala jooga, laakiin sharci ku jooga. Balse dhinacan ii sheeg Etoobiya anaga sharci ku joognaa, cidna sharci darro kuma joogto. Ku jooga dalka sharci ku jooga. Haddaa sharci darro ku joogaysaan waa laydin musaafurinaya. Isla gabadhan muuqaal kale oo live waxay ku sheegtay in Hargeyso meel laga saari karo ayaga aysan hayn, ayadoo leh Hargeyso anagaa lehba. Cajaayib, cajaayib. Oromada waa kibreen. Oromada Puntland lay karays fiir, Puntland musaafurinayso. Puntland kumanaan ay musaafurisay, kumanaan oo Oromadaasa Ayay inta qabatay musaafuris, kuwaasi oo dalkooda lagu celiyay. Bal fiir aad meeshaan inay maanta dhahaan marka ama ay soo hanjabaan oo ay dhahaan Hargeysa anagaa le, meelaha nagala saari kara maaha. Shacabka reer Somaliland taas jawaabteeda laga rabaa. Hargeysana ha laga bilaabo, meel walbo ay Oramadan ku sugan yihiin ha laga saaro. Wax abaala ma lahan meeshay joogaan, shiid iyo waxaa soo wajahaya baahi iyo qarax, wax walbo ayagaa keena. Oramadan wax kastoo xumaan Itoobiyaanka ayagaa bilaababa. Marka shacabka reer Somaliland jawaabaa laga rabaa, maadaama ay leeyihiin Hargeyso maba nagala saari karo. Dadka jooga Etoobiya marka Somalia waxaa dhihi lahaa isilaaliya, isilaaliya. Oromada way xalaaqsan yihiin, waxaa macquula inay idinka idin dhibaateeyaan oo dhib idin geystaan. Marka aad iyo aad isku ilaaliya. Imika waxaad daawatiin muuqaal qaybta dambe ee qisada xanuunka badan ee ku dhacday aabbahan oo ay mataqaanaa xirtay naagtii isaga uu qabay, ayadoo leh way kufsaday, isla markaasina homeless ka dhigtay, dhibaato xoogan ee qurbaha ku haysato aabahan. Markaa dhamaystiin muuqaalkiisa xanuunka badan, bal daawad labadan qodob waxaa ka leeyahay qaybta kuma tilin wadaag.
Wixii dhacay waa laga daba tegayaaye.
Wadankan waxaan joogay 16 sano.
Ha, may waa lagu wareysanayaa, laakiin adeer niyadda khayr u sheeg maanta kadibna dayacmi
Kanada waxaad degan tahay 16 sano miya?
Haa.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Bakool, degmada Tayegla.
Tayigla ku dhalatay.
Daraawiishta.
Naagtaa qabta maxaa la dhahaa magaceeda saddexaad?
Waxaa la yidhaahdaa ina Tahliil Diini aa la yidhaahdaa.
Magaceeda maxaa la dhahaa naagta?
Ina Tahliil Diini.
Magaceeda ayada maxaa la dhahaa?
Hodan.
Hodan ayo? Hodan Tahliil Diini.
Yaa.
Naagtaadu yay tahay?
In adeer Sido wey, Sido.
Mariixaan yay ka tahay?
Mareexan waxay ka tahay reer Siyaad Xuseen waaye, in adeer gacaliya.
Reer Siyaad Xuseen.
Haa, in adeer.
Ilmo makuu dhashay?
Waxay ii dhashay 15 caruur ah, in adeer gacaliya.
15 carruur. Aawo 15-ka carruurta ahayd?
15-kii horta laba way dhinteen.
13-ka aawo soo haray?
13-ka gacanteedan ku ogahay.
Ayadaa haysa?
Haa, iyadaa haysay.
13 carruur ayaa nool.
Inay dad siisay hataa ma ogi, in adeer gacaliya. Anigu sijin jeel ayaa waxaa resta iga dhigtay resto. Ya, waqti kasta resta tahayaa lileeyahay, jeela liigu tuuray ilaa iyo 5 years. 5 years ayaa dhulka liigu jiiday, in adeer gacaliya.
Okay, sug one minute, one minute, one minute. One minute, one minute. Waa kuu soo jeesta hal mar, sug. Okay. Qofkan yaa waay?
Ah,
Qofkan yaa waay meesha?
Qofkan aniga waay.
Qofkaana?
Isla anigii waay.
Maxay tahay meeshan aad joogto?
Meeshan aan joogo, meesha ay dowladda geysay wey, in adeer gacaliye, oo waxaa la yidhi waa meel oo meeshaasaan ku wirdinay oo aan ku noolaa. Wax kalan waxaan haystan ma lahayn. Quraac haddii laysiiyo ilaa iyo gelinka dambe ayaan ku gaaraa.
Haye.
Aba gelinka dambe ku gaaraa. Noloshayda saasay loo gubay noloshay. Nolol ma haysan, in adeer gacaliye, ma fahantay?
Qisadan iiga sheekay.
Nin shaqaysan karana ma ihi. Nin waxaan ahay.
Meeqa sano jiraad tahay ee ninka la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Nuur oo Saalimsay loo yaqaan?
Waxaan jiraa 60 iyo wax la jiraanaan jiraa, laakiin da'da waddankaan kusoo galay waa 52. January 1971, January 1st ayaa waddankan kusoo galay. Aan ku imi Eritrean ka imi.
Gabadha aad qabto ilaa Hodan Tahliil Diini, ma gabadha ka sheekay jirta qisada Axmed baa?
Haa.
Axmed maxaa isu tihiin?
Axmed in adeer, Axmed ilma adeer baanu nahay, in adeer ilma adeer baanu nahayna. Dee markay guursanaysayna ma ogeyn, markay kala tagayana ma ogeyn, in adeer. Anigoo khurbadaas ayaan joogay, Yeman baan joogay. Markaan imaaday waan isbaranay. Ninna weligay ma guursan bay ii tiri, in adeer. Weligeyba nin maba arkin, mana guursan, ismaba naqaano. Hadda iyo waxaan nahay iyo kow iyo adiga iyo aniga, in adeer.
Okay, wait, sug one minute.
Sidii baanu ku guursaday in adeer gacaliye, ma fahantay? Markii dambena intay kuwa ciidan ii dhiibtay ayaa waxay dhahday yuuba idinka dhaqaaqay ninkan, egta egta.
Okay, sug. Okay, sug waay. Videoga ma daawat?
Ya.
Baastarka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka macsiiyaystayow oo intay shahwadiisa qaaday ee caano ugu dartay oo siisay oo dhaanteeyey oo nijaasa hataa nijaasada banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo macsilow waa in banaanka la istaajiyaa. Banaanka gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Muxammada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo anigoon Ilaahay la gardhiganin oon garta aniga iyo Ilaahay aan.
Okay, waxaan ay sheegaysa gabadhan maxaa ka jira?
Gabadhan, gabadha hadda aad itusaysa, ani maba garanayo gabadha aad itusaysid.
Ya.
Maxaa inkirin?
Gabadha aad itusaysid.
Wuu cabsanaya.
Imaqal, gabadha aad itusaysid, Daahir Calisow, qoftii oo toban iyo dhowr, 15 caruur kuu dhashay oo jeel kuu dirtay, waddan kala aadi oo adigoo qalan, adigoo qalan, hataa ninkaasa wadanka isla soo gasheen dhihi weysay. Aragti iska daa, maxaa isku leedihiin?
Maya, taas waa ogahay in lagu dhibaateeyey, inaa xanuuno qabto, wax oo dhan waa xogtaada waa hayaa, laakiin qisada ay ka sheekeynayso ma runbaa mise waa been keliya?
Waxay sheegaysaa baana kama jiraan, taana kama jira, walaa banuuna way.
Okay, kansar miyaa kugu dhacay? Xanuun kansar miyaa qabtaa?
Ani kansar, haa, kansar waa laga helay, waa lay qale, waa qalanaya ilaa iyo hadda. Alla kuu roon yahay, dhiiga lagu shubay, dhiiga lagu shubay. Isbitaalka guri aniga aan deganahay bishii 450 renti layga bixinay.
Okay. Waayahay, kansar waa qabtaa soo maaha?
Ha, waa qabaa kansar.
Okay, Allah ku caafiyo.
Kow, waxaan qabaa, waa qalanahay.
Waa qalan tahay.
Xanuun kaloo.
Canada magaalada ka degan tahay?
Canada waxaan ka deganahay, waxaan deganaan jiray Windsor, Ontario.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Now waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyo aan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa, sawirooyina laga qaaday, limana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda, waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka, inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex maray nolosha, seey noloshaasa isugu dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu og yahay oo runa nooga sheekay. Qaybtaan soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo walacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Walacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Walacay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaade, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtarka? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe isla uuraad leedahay ayuu takhtarka yidhi. Markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa.
Qoftii oo weligeed kelmad xun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay.
Haye.
Guri kaloo wiil Mareexaan ah uu leeyahay gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay.
Waay.
Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey.
Haye.
Telefonkii ayaan u qaaday.
Waay.
Telefonkii aan u geeyey.
Waay.
Telefonkii iu geey dhehe ayay la hadashay.
Waay.
Waxaan dhahay, waan soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon.
Haye.
Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay?
Haye.
War telefoonka iigu gee laygu yidhi aan ku keenay, isii telefoonka.
Haye.
Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday.
Haye.
Mawlac oo maqaayaddiis ku taal hoosaan kusoo tukaday.
Haye.
Mawlaciyaan ka soo laabtay.
Haye.
Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay.
Haye.
Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha igu imaadeen.
Waay.
Ayaa la yidhaha abantii soo baxay.
Waay.
War maxaa oo dhib ah jira? May abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa la ii wadee allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka la ii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday ilaa haddan ku tagnay ilaa now, now, now.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berka laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid baa lagu leeyahay. Waa 5 years.
Okay. Waaya. Inaa hadda ku wareysto oo programkan aa uga hadasho dhibaatadii lagu geystay, maxay kuu dhimi kartaa Canada?
Canada waa maxay dhimay? Canada weligeed ba jugta lay waaye, new jugta lay waaye, banaan celi sidii neef la soo iibsaday xoolihii. Sidii xoolihi xer meel lagu xareysan ama haddii la raban waa lagu jiidana, maxaad ka ahay meeshanaa lagu leeyahay, keep quiet.
Haye.
Nintii moorta u socdo guri uu rent ugu jiray ka baxe ayaa lagu tumanay, lagu cayaaray tirs.
Okay. Markan waxaan kugu soo celinayaa, baasboor ma qaadan, baasboor laga qaaday, laakiin baasaboorka national ID cardka ma lagu siiyey? Dhalashada waddanka ma haysataa?
No, maya, maya.
So Canadian citizen ma tihid?
Waa lii
Okay.
Waxaygoo dhan way haystaan, iyaga haysta.
Ya.
Kuwaan hayen.
Okay. Waaya, yaa haya telefoonka? Okay, ilmahaaga cunuga ugu weyn maxaa leedahay?
Gabar waay.
Gabar miya?
Ah.
Magaceed?
Gabar waay.
Magaceed?
Waxaa la yidhaahdaa mid waxaa la Faadima Cabdikariim, Faadima Cabdikariim.
Faadumo.
Cabdikariim.
Okay.
Iyo Roodo Cabdikariim.
Gabadhaada wey, gabadha kugu weyn, gabadha weyn, gabadha weyn. Waaya. Maxamed Cali, haye, ka soo bax, yaa haya telefoonka ee Hodan Tahliil?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Teleefonkeeda ma hayo, laakiin waxaan fiirinayaa bal walaasheed baan fiirinayaa oo ayada ka weyn oo Canada degan, wuu yaqaanaa, waa Maamo Soomaali baa ila dhaatay. Maamo Soomaali lambarkeeda ma haysaa?
Ah, Maamo Soomaali waa aqaanaa.
Lambarkeeda ma haysaa?
Ma hayo.
Isug marka, bal isug bal.
Waa yahay. Hadda haddii Soomaali ku garab istaagto, maxaa u baahan tahay? Ii sheeg.
Waxba wax uma baahni. Haddii Soomaali cid kasta hadday i caawiso, dee anigu nin oo Alla ku roon.
Soomaalida weligay waa waxaan sugayay oo weligeyba aan diyaar aan u ah Soomaalidu inay iscaawiso.
Codkaa caadi ka dhigin, hindiga naga daa. Wuxuu ku dhahay maxaa u baahan tahay in lagu caawiyo guri iyo waxaa u baahan
Soomaalida inay iscaawiso.
Codkaas waa codkii saas codkii lagugu bixiyey waaye Saalimsey, soo ma hadda aa ku hadlayso ciyaalka xaafadda Saalimsey codka.
Daar Calisow, Daar Calisow.
Guri in lagu kiro u baahan tahay waxa dhan sheeg.
Nin barafkan dhex seexanay, banaankan dhex seexanay, in adeer oo hoy aan haysan hadda maar hoy aan haysan.
Okay, ninka wiilka la joogow, maskaxiin ka war ninkan maskaxiisa maxaa dhaawac soo gaara ujeeda uu kala hadlaya markuu hadlaya xitaa uu tartaraya.
Daara, waa mahadsan tahay. Wallaahi aabbahan horta qof oo la dhibaato ogaa maskaxiin horta wuu ila caafimaad qabaa, qof dukanayo oo salaadiisa ooganayo.
Oo Daar Cali soo lambarkooda waa kuu helay, waa lii soo diraya hadda.
Salaada salaad ku jirin horta inuu ahlu salaad
Haddaan kuu soo diraya.
Ninkan nin actor oo ah ayaa laga sheekeeyey Saalimsey la dhihi jiray Saalimsey.
Karaalo waa waxaan ku arkay, waa aad buu u shactareynayaa filimaanta oo hindiga oo samayn jiray.
Haye.
Marka ninkan nin la soo abiyusay oo ma taqaannaa dumar ay dhibaateeyeen waaye, oo ani hadda aan caawina xataa waa laysoo hanjabay. Waxaa lagu dhahay nihow waa ku dilaynaa, waa ku soo raadsana. Marka wejigayga inaan tusaa rabaa say u arkaan in aniga aan mataqaana aan baqanaynin, ma fahanti?
Haye, tus wejigaada tus.
Anigu cidna kama baqanayo, cid aan meesha u joogana ma jirto, ma fahanti?
Haye.
Ninkan feeraha weyn oo laalafoodka, ma fahanti?
Waay, okay.
Garabkiisana waa istaagayaa, cid i dhihi karto ha caawin, soomaalnima ku caawin inaa ka yeelaa ma jirto, ma fahanti?
Waay, okay.
Ready wax walba oo iga imaado wejigii.
Waxaad ii sheegtaa marka ninkan maadaama hadda uusan okay ahayn, waxaan rabaa ii sheeg maxaa ninkan loo qaban karaa?
Niyow horta niyow dadka marka qofka la soo bandhigo ayay macnaha ay qeyliyaan, ay dhahayaan ninkan baahi ma hayso, maxaa u soo bandhigtay? Shalay marka qabowga oo jiifana waa lagu daawanayay. Horta odagan wuxuu u baahan yahay meeluu seexdo, meeluu ku cibaadaysto, meeluu ma taqaannaa Ilaahay ku baryo, qof oo tusbixiisa wato oo meesha uu ku jiro. Aniga ugu tegay. Horta raashin meesha wax laga bixiyo waxaa laba xab oo kun ah. Makarfe maa la baalka xunka tumarta kuluga maxaa la yidhaha oo shaah lagu cabo, muffin kaas iyo coffee yar oo koob yariis ah. Intaas berri ayuu haddana sugayaa oo subaxdii, so 7 to 7 ayuu intaas cunaa.
Haye.
Shalay isagoo maaragtay banaanka taagan oo qarqaryoonaba aan arkaan oo meesha marayo u soo leexday. Waxaan ku dhahday haye, see lagu ham waxaan kula hadli karaa? Uu ii ogolaaday inaan la hadlo. Kabacdii cuntaa u soo iibiyey, everything wuxuu u baahnaa u sameeyey, ummaddii aan u soo bandhigay, life aan u soo galay. Marka anigu kaligay kuma filmi oo ma garanaysaa nin iska dhalinyara ahay. Soo marka Soomaalida kale inaan u soo bandhigo, caawiyaan odagan maskaxiyan 100% qof fiyo wey. Laakiin intaas yani shactarada haddii oo lagu jaaj gareynin qof waxaa waaye yani filimaanta ma taqaannaa ay ka dhigi jireen reer Eritrea, dadka qaxootiga isla joogi jireen, 20 people iyo ka badan oo uu ka qoslisiin jiray. Soo igaga sheekeeyey hadda saa arkaysa soo kugu sheekeynaa, codka hindiga uu kugu gelinaa. Marka dabeecadiisana qof oo dabeecad fiican oo ma taqaannaa cool eh waaye intaa ka arkay. Sexual assaultina waa lagu eedeeyey oo kufsi ah, soo ii sheegay waxyaabo badan oo qarina oo public oo soo dhigi karin.
Yaa ku kufsiga muxuu yahay lagu eedeeyey?
Kufsiga inuu xaaskiisa kufsada waa lagu eedeeyey, waa si private ugu sheegay. Haddana waa kana ben mi other soo ma lagugu eeday qodobkaa waa kaa. Marka waxyaabaha qaar ma ka hadli kari. Waxaa waaye aniga haddaa maanta oo jeel ku jiro ama oo yani la heesto ma dhihi kari waxaas waddankan yani freedom ma jiro. So haddaa qofka xataa inaa sumcad dilaysa camal aa laga dhigaa, ma fahanti? Odagan sida lagu eedeeyey sexual assault waxaa waaye in qofka uu kufsaday oo naagtiisa oo si qasaba oo uu galmooday. Aniga kula hadlaya lagu eedeeyey oo hadda maxkamad iga socotaa. So dumarka markaa isku dhacdiin oo ilmaha xaggooda la isku dhaco, waxaa lagu dhahaa maaragtay wuu i kufsaday, wuu i dilay, wuu i xoogay. Warqadihii dhanaa kuu soo diri karaa, laakiin aniga waa iska difaaca, nin 20 jir ahay. Odagaa marka waxaa loo guuleystay beltigii ama wixii la dhahay ha u tegin, ha u dhawaanin intaasoo mitir ayuu u dhawaaday. Screen orderkii oo jaray, wuu ka tillaabsaday. Markuu ka tillaabsaday kabacdii odayga waa la xiray. Waxaa lagu sameeyey marka wixii sharcigii oo wadanka ayaa lagu qaadaya qofka markuu jibiyo. Qofkaas ha u dhawaanin intaasoo mitir, 500 mitir, 200 mitir uma dhawaan kartaa lagu leeyahay. Yani square xaafadda ee degan tahay 500 mitir uma dhawaan kartid. Haddii suuqa adeeganaysana 200 mitir uma dhawaan kartid. Screen orderkaas haddaa jibisid xabsigaa gelaysaa. Ana naftirkeyga kula hadlaayo waa ku jiraa waxaas. Xaaska ilmaha ii dhasha igu samaysay, laba caruura ee ii haydaa. Marka qisadiisa aad bay ii taabatay, markaas qisadeedii camal waaye. Anigu weli dagaala ku jiraa, laakiin asaga waa laga guuleystay. Wuu soo dhul dhacay, 65 jir, guri ma haysayo, hooy ma haysayo, life ma haysayo.
Yani waa kaasaa saa u jeedeen hadda dhar iyo wixii yariiska usoo diray, dhar baa uu soo gaday, gaari waa buuxaa dhar, hal dhara ma haystay. Intaasoo 5 sano wuxuu ku taagnaa kow, lamo, saddex, afar iyo shan sarwaalkaas intaasuu ku taagnaa 5 sano iyo koofiyadaas. Qabowga dhacaya Canadana waa ogtaa, dharkii inaa ka bedela raba hadda Daahira live soo galaa layiri. So marka Daahiro hadda lifeka kale iyo nolosha kale iyo noolihii kale waa usoo gadnay. Just waxaa u dhiman inay Soomaali guri u kareeyaan. Dadkana waxay leeyihin guri buu sugayaa oo yaa laga bixin meesha shelterka. Guri waa u baahan yahay aabbahan, wuuna noolaa karaa keligiis.
Aniga waxaan qabaa maadaama hadda uu guri sugan yahay oo guriga dowladda inay siisa la rabo oo beshin hadda uu gelayo, waxaa la rabaa inaan lacag asaga u aruurino, lacagta asaga uu haysto wuxuu rabo uu ku gato, meeshuu rabo bannaanka uga cunteeyo, laakiin guriga dowladda aan u dhaafno.
Guriga dowladda.
Waxaa kaloo rabnaa in gabadha cadaas lagu saaro dhibaatada ay wiilkan u geysatay, in communitygu ay gabadha cadaas saaraan, ilmihiisana loo raadiyo.
Daahiro asagoo guriga sugaya famil ka mas-uul ah oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu wadaa ka tago mar kale.
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helayaa qof Soomaaliyahoo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan inaan meesha ay dowladda ku hayso aan ka saarno lawyer u baahan tahay wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago oo meeluu aado iyo meeluu seexdo qofkii waaye ayaa tago. So ma ahan meel qasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahamtid? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaal loo bagaa, asagaan ku wareejinay nadaartiin. Haddii reer kale loo hayno waan ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waan ka tago waaya, ilmahayga inaa soo booqdaa u imaaday, ma fahamtid? Laba wiil ii joogto oo la ogolaaday inaan arko dartooda u imaaday magaalada Ottawa. So ilmahayga marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii iyo wixiiga u laabanaya, ma garat? Tikidkiisa ii jaran yahay. Marka aniga ilaa jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waan la xiriirsi karaa. Haddii famil kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo meesha ku jiro, location waa siinaya qofkaan dhibaateynayn. Taas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulilah anu naag dagaalkeeda ma laakiin rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga, nin Hawiye ahay silic gurgaarta ah, cid waxay ka qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadayaa ku dhalatay, cid waxay ka qaadi karta male. Ninkan marka dartiisa aniga leysoo ataagareeyo, waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa, muxuu kaamirada ninka hadda caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay firiija ka ceshta iyo saaxiibtee. War anigu firiijkeedana ma arkin, aqoonna uma lihi, meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malaan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay, isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anuu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masabadatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay magaalada Ottawa joogaa ii imaw xir. Haddaa xirtaan nistiisana ani cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasaa caawiyaan, ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shisa military kan inaan ku caawiyo qof maa uga baqana?
Maya, maya.
Nin baqana Adeer ma baqanaya anu?
ma qof looga baqma taas. Haddii xitaa lagu dilo adoo caawinayso waa u qabtaa qofka masiinka in la caawiyo.
Baqanaya ma indha baq iguma yeelaan wallaahi. Afna waa kaa badiyaa, gacanna waan kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu i hor yimaado odaga waxaan u caawina ilaa nafta hor dhigaya, runtaa uu sheegaya wallaahi.
Maya, ku socota, ku socota taas.
Raaxaysanaa wallaahi.
Waa laga qaadan.
Wallaahi waa
Waa yahay. English ka soo bax, maxaa samaynaa? Maxaa samaynaa? Waa yahay. England ma joogtaba, maba saara. Waa yahay.
Umaleynaa.
Waaya, Cabdiriya ka soo bax.
Daahir, waa ku salaamayaa saaxiib. Horta inkastoo waxay iga horreeyeen, laakiin anigu waxaan qabaa sida aad sheegtay in guriga maaragtay asaga maaragtay la daayo. Waxaa laga yaabaa guri council in la siiyo oo ama dowladdu leedahay, laakiin in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu caawiyo oo pocket moneygiisa iyo wixii kale lacagtiisa u haysto wuxuu ku samayn karo qababaha iyo meeshuu haysto oo wax uu ku gato in la siiyaan qabaa. Inkastoo aan ka jeclaan lahaa qisadiisa asaga xoogaa in laga wareysto uu ka sheekeeyo, haddii dee iga horeysana waa meesheeda.
Maya, haddii qisadiisa la leeyahay gabadhii ay soo ku sameeyay haddii leeyahay iyo waxba ka sheekaynin inuu 15 carruur ay u dhashay naag oo fiiri kaliya ceeb waxaa qof ugu filan bini aadana nin oo aad u dhashay 15 carruura Ilaahay kaa siiyey waa i kufsaday, hadal ma aha moogta, cid waaweynana moogta, macnaha wax caqliga gelaya ma aha.
Marka waxaan rabnaa kaliya ma la caawi karaa oo xoogaa lacaga ma isugu dubridi karnaa? Lacagta haddaan aan isugu dubridaynisay, see lacagta asaga u haysan karaa oo lacagta isaga loo taageeri karaa? Reer Canada yaa lacagta loogu aruuri karaa?
Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha.
Hadda booyo, dadka reer Canada jooga qof reer qol siin karaa miyaanay jirin? Inta guriga loo raadinay isagoo meeshiisa waraaqo ugu soo dhacayaan oo adrees ku ah.
Absolutely.
Reer qol siin kara uu qolkaa ee cuntadoodi cuntadiisiiyo wixiisa siin kara oo inagana lacagta loo ururiyana, maxay ahaydtay, meel loo dhigi kara miyayna jirin? Halkiisaana adrees iskaga ah.
Ha, taasaa la rabaa. Reer Canada hoos inaga daawanaya, qofaa la rabaa inay tiraahdo.
Qol reer siiya.
Ha, maya, horta reerka qolka waa la helayaa, qolka annaga raadinayne. Horta gabadha oo ilmaha si ilmihiisa loogu helo, bal Hodan aan la hadalnay. Hodan nambarkeeda yaa haya ama maama Soomaali? Waxaana Soomaalnimo ma ahe.
Dadki dhibaateeyey waa daahiro dadki dhibaateeyey waaye.
Midda kale Daahir, ciyaal waaweyn, islaanta maamad inay ciyaal waaweyn leedahay mood, ciyaal waaweyn armuu dhalay.
Waa dhalay. Wuxuu ku yidhi gabadheedu waxaa igu weyn buu ku yidhi yidhaahdo Faadumo Cabdikariim.
War haadha, taleefonka kalaa cillada iga gashay kow dheh.
Haye.
Gabar baa lambarka haysee, ina naxar gabadha la yidhaahdo soo qaba inaad iro warta gabadha waa gabadha ka hari weyday aabbihii saaxiibka ahaayeen waay, aabbeed oo dhintay saaxiib ahaayeen ninkaan. Ma fahantay? Gabadha ina naxar la yidhaahdo soo qaba, ina naxar gabadha umu hebel baa ugu
Haye.
Ani waxba yaa laygu soo diray guys, waxba yaa laygu soo dirin.
qoran. Gabadhaas soo qabo,
Ani inaan soo bandhigo ayaa u mid, marka waxba ha igu soo dirina ee gabadhaas usoo qof
gabadhaas soo telefonka cillada iga gashay.
Dhegeysan laaga fiiri,
safara ahay.
wax baa xanuunsanta hoos iyo joog ubaxay.
No, ninkan meeshiisaa loo deniya, ninkan meeshiisaa loo
Dhegeyso.
Anu eed ma qaadi karo walaalayaalow,
deniya kow dheh.
Dhegeyso.
Ninkan meeshiisa.
waxba yaa laygu
Fiiri, maadaama aan ninka caawinayso, inta lagugu soo diro lacagta inaa u bixisa lagaa rabaa.
diyaar waa u samaynaya intaas daa iisoo dirtaa ubaa, laakiin
Ha, halkaan lacagta lagugu soo dirayaa kooniska koonis ahaan inaa u saartaa la rabaa.
waxaas ani maana garanaya daaro, weligay koonis wax kala bix, laakiin ku soo shuba bal dad yaqaana u diraynaa weligay koonis.
Maya, anaa telefoonka iga soo wici kartaa markiiba, waxaan ku tusin karaa waay lacagta intee lagu aruurinaa.
Haye awow, haye ku soco, waa ogolahay.
Lacagta meel lagu aruuriyo mala moogtaa oo kale haddii ninka la rabo in dhiig joojin loo sameeyo.
Diyaar waa, waxbaa lagu aruurinayaa, waa kuusoo bixina. May u kalsoonta adeer?
Ha.
Maskaxda ma tamaam ahano?
Ha.
Dadka waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, wax ma haysan kari. Ma haysan kartaa lacagta kaashdaa ku dhimaysan kartaa?
Ha, waa haysan karaa. Ha, waa haysan karaa.
Waa ka daahirow, ninka maskaxdiisa 100% waa kaa camil.
Waa haysan karaa.
Qof waalan hadduu yahay maaragtay lacagtuu tuuri lahay aan u dhiibo oo firdhi lahay lacagtiisa wuu kiib garaysaa taata kafay buu ku soo gatay. Waa kana wixii aan aniga siiyey iyo wixii aan u soo gaday, wixii dhan wuu haystaa, ma fahanti?
Waa yareereysana waxay waa.
Okay, gabar Galmudug hoos igu deg. Miya Cabdi soo qabso. Okay, Miya Cabdi soo qabso.
Hadda madaxa loo soo xiiray, maasha Allah, tusba horta quruxdiisa daad hadda ay hadaat isku mid miya, maasha Allah, waa barakaysan yahay, bun lay u dhiman adeer.
Bun hata macbay bas faranka kaneliga.
Ma bunka la marsanaya waay.
Ha ha ha.
Ah.
Intii la marsanaya.
Way, Miya Cabdi soo dhawow. Salaamu calaykum.
Daahir, waa ku salaamaya. Waa kaa qaaday saaxiib. Maxaad haysaa?
Maanta maxkamadda kiiskii ugu caloosha xumada badnaa ayaan la kulmay.
Waa garta.
Ninkaan nin odaya weeye oo 65 jir ah oo Kanada ku nool.
Waan garta.
Ninkan waa ninka qisada laga sheekeeyey ee gabadha tira Axmed waxaa ii bedelay Cabdikariin. Gabadha tiraahda ee gabadh qisoota mar walba ka sheekayso social media.
Gabadha Mareexaan. Gaadhiga ka soo dhex hadasha gabadha Mareexaan.
Gabadha Mareexaan ninkii ilmaha u dhashay, ninkaan nin Wacays wey, Wacays Cumara.
Waa garta.
15 cunug u dhashay.
Waa garta.
Habeen bay ku tiri bahalku iga xoogay. Intay ka soo
Muxuu ka xoogay?
anoo rabin buu iga xoogay tiri bahalka.
Waan garta.
Daahir yaro joojiye please, private-ka idinku khayr Allah idin siiya.
Dabeeto waa la xiray ninkaan, 5 sano u xiray.
Waan garta.
Wuxuu jibiyaa layidhi sharciga ah inuu micnaha uusan xaafadda u gudbin.
Waan garta.
Dabeed ninkii waa kaasaasuu noqday, kansar baa ku dhacay kadibna.
Waan garta.
Shelter buu ku dhex nool yahay.
Waan garta.
Maxaynu samaynaa marka?
War horta Daahir waa ku salaamayaa. Dee maxkamadda horta howlaheedii maalinlaha bay haysaa, shaqooyinkeedii maalinlaha. Ninkan adiga yaa ku
Yah.
ninkan adiga yaa kugu soo xidhay? Qaab nooceeyaad u soo heshay odayga?
Ninkan waxaan arkay video laga qaaday oo social media la soo dhigay.
Haye.
Waan ku tusiye. Ninkan oo aad u duruufaysan, waxaan arkay fiidiyoyaasha laga qaaday iyo sawirada laga qaaday iyo wixii aan arkay.
War wiilkan baa soo bandhigay, wiilkan super liigaha soo bandhigay. Mi Cabdi, wiilkan baa soo bandhigay, wiilka Hawiyaha.
Wiilku waa kee?
Waa kaasaa.
Yarka Hawiyaha.
Kaasaa arkay mujeeda, waxaasaa arkay.
Haa.
Yarkan baa soo bandhigay, dhan baa ku naxnay.
Oo Ninkii homeless buuba ahaaba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Inaa lilaahi.
Ma aragtaa?
Waan ku salaamayn adeer, soo dhawow, magacaa?
Magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Nuur.
Cabdikariin Maxamed Nuur oo Dhulbaanta ah.
Haa.
Yaad ka tahay Dhulbaante?
Waxaan ka ahay Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad yaad ka tahay?
Maxamed Garaad mise Maxamuud Garaad wey ma kala aqaanay.
Maxamuud Garaad Cumar Wacyi.
Maxamuud Garaad Cumar Wacays. Cumar Wacays yaad ka tahay?
Reer Ismaaciil.
Reer Ismaaciil ina ayaa taha?
War ninka nin caano la yaqaano waa u baahan waxa weydiintaas.
Okay.
Nin la yaqaano.
Okay, waayahay. Horta Dairow, waxaynu samaynaynaa horta
Tayeglow wey, dadkii Daraawiishta wey Tayeglow.
Horta kiiska anaa la wareegaya, laakiin qaab nooceeya loola xidhiidhayaa ninkan odayga? Telefon ma haystaa meel lagala xidhiidho?
Ninka May.